Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo wararka ugu waaweyn ay xilligan warbaahinta ay soo daabaceen. Waa Khamiiso ay taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha January ama Janaayo 2026. Soo dhawaada, daawadayaal. Iiraan xaaladeedu faraha ayay kasii baxaysaa. Qof shacab ah ayaa la tilmaamaya in booliska si toosa ay u toogteen, taa oo la tilmaamayo in walaac ay ku abuurtay wadamada Maraykanka iyo Israel, iyaga oo horey uga digayay in haddii ay dhacdo in rasaas ay tuuraan ciidamada booliska ay ka hortegaya rabshadaha magaalada Tehraan iyo sidoo kale meelo dhowra oo ka tirsan dalkaasi Iiraan ka socda, in ay qaadi doonaan tallaabo military. Haddaba xaaladda halkee ayay maraysaa? Kacdoonkan ma yahay ay shacabka ay ku dhawaaqeen mid lagu doonayo in nidaamka dalkaasi ka jira ee Iiraan isagu xilka looga tuuro ama nidaamkaasi xukunkiisi lagu rido? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Israel waxa ay shaaci ka qaaday inay haysato hadda amarka ku saabsan in la weerari karo waddankaasi Lebnaan. Maxay tahay wararkii ugu dambeeyey ay qorshaha Israel ay ku doonayso inay ku gasho dalkaasi Lebnaan? Xisbullah diyaar ma u tahay markan in sidii hore ay ula dagaalanto dowladda amaba Israel? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo Israel oo tilmaamtay in xilligaani la bixiyey amarka ku saabsan in ay weerari karto dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan, gaar ahaan xarumaha ay fadhiisinka ay ku leeyihiin kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay durbababa inay heleen calaamada ku saabsan in amar lagu bixiyey in la weerari karo xilli weliba dalkaasi Lebnaan, gaar ahaan xarumaha ay kooxda Xisbullah ay leedahay. Netanyahu waxa uu ku andacoonayaa in kooxdan awooddeedu hadda ay soo qabsatay, taageero ballaarana ay ka helayso dowladda dalka Iiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadaalada xukuumadda Lebnaan ee hubka dhigista kooxda Xisbullah ay tahay mid ilaa iyo hadda aanan dhaqan gelin. Taas beddelkeedii waxaan bilaabi doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in tallaabo militariya laga qaado kooxdaasi si hubka looga dhigo. Heshiiskii xabad joojinta ee Lebnaan waxaa ku xusneyd in hubka dhigis lagu sameeyo kooxdan Xisbullah. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in arrintaasi looga dan lahaa in laga shaqeeyo mustaqbalka xasiloonida waddankaasi Lebnaan. Balse Israel iyo Maraykanka waxa ay ku eedeynayaan ciidanka qaranka ee dalkaasi Lebnaan inay awoodi waayeen inay hubka ay ka dhigaan kooxdan Xisbullah ay ka dagaalanta waddankaasi Lebnaan. Israel maanta oo Khamiisa waxa ay shaaca ka qaaday dadaalada dowladda Lebnaan ee hubka dhigista kooxda Xisbullah in ay tahay mid la bogaadiyo, balse aysan ahayn mid ilaa ay hadda sidii la rabay ay u sameeyeen. Bayaanka laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa wacad loogu maray in saacadaha soo socda ama toddobaadada soo socda Israel ay qaadi doonto tallaabo military oo ka dhan ah kooxdan Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ciidamadu bayaankooda waxa ay shaaci uga qaadeen waa dhankan iyo Lebnaan inay sii wadi doonaan qarxinta xarumaha ay hubka Xisbullah ay ku tuhumayaan iyo hubka in laga dhigo. Inkastoo kooxdu mar hore ay sheegtay inaysan hubkoodii marnaba aysan dhigaynin, haddana Israel waxaa la tilmaamayaa in markaan ay u baxbaxsanayso mar kale inay la dagaalamaan kooxdan Xisbullah ee koonfurta waddankaasi Lebnaan ka dagaalanta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Xisbullah oo aan ognahay in hogaamiyaashooda kuwii ugu sareeyey la qaareejiyey, suurtagal ma tahay awood ahaan markaan in ay la dagaalami karaan Israel? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade igula wadaagi doontaa. Waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo dalkan Iiraan. Iiraan booliska waxa ay si toosa ay u toogteen, ayaa la yidhi, ruux isagu dibadbax ka dhigayay gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale isla boolis kale ayaa toorey lagu toogtay amaba lagu dilay isla dalkaasi Iiraan. Xiisadda dalkaasi Iiraan faraha ayay kasii baxaysaa. Shacabkii kacdoonkoodii waxa uu soo gaaray meelo khatar ah, waxaana la tilmaamayaa tani in ay sii horin doonto tallaabooyinka military ay wada qorsheynayaan Israel iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Maraykanka. Aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey. Maalinba maalinta kasii dambeysa dibka ayaa lagu sii shidaya, ayaa la yidhi, dibadbaxayaasha iyagu dibadbaxyada ka wada waddankaasi Iiraan. Maanta boolis ayaa waxaa lagu dilay meel u dhow magaalada Teheraan.
Xukuumadda Teheraan waxa ay shaaci ka qaaday in ay hubka si toosa ay ugu adeegsan doonto dadka dibadbaxyada ka wada waddankaasi Iiraan. Gobernatoraha magaalada Teheraan, Maxamed Saadiq Macmadiyaan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda dibadbaxyadii ay isku bedeleen in waxyeelo la gaarsiiyo booliskii iyagu rabshadaha ka hortagayay. Tani waxay soo dedejin doontaa, ayuu yidhi, in awood ay adeegsadaan booliska dalkaasi Iiraan. Arrinta awoodda adeegsigeedii waa mid la tilmaamayo in ay ka digeen Israel iyo sidoo kale Maraykanka, haddii ay dowladda Iiraan ay isku daydo in ay iyagu soo faragelin doonaan ayna badbaadin doonaan shacabka waddankaasi Iiraan. Waxa uu sidoo kale uu ninkaani uu caddeeyey haddii ay sii socoto shacabka in ay dibadbaxyadoodii ay meelo muhiim ah oo ay asteysay dowladda ay soo gaaraan in hubka la adeegsan doono. Horey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa ay wacad ay ku mareen in ay badbaadin doonaan shacabka dalkaasi Iiraan, ayna ka badbaadin doonaan gacanta ciidanka booliska ee waddankaasi Iiraan. Halkaa wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan uu waxba kama jiraan uu ka soo qaaday hanjabaadaha Israel iyo Maraykanka ay jeedinayaan, waxaana uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan weerar waliba oo cadowtinima ay isku dayaan labadaasi dhinac inay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, kacdoonkani ma noqon doonaa kii guga Carbeed ee nidaamyadii xukumayay wadamada Carabta xilka looga tuuray, mise waa mid ay dowladda Iiraan ay awood ay uga hortegi doonto in ay iska caabiso shacabkeedii ayna ku qanciso in ay dib ay guryahooda ugu laabtaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Habeen haddii ay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Shalay duqeyn ayaa ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Duqeyntaasi waxa Israel ay isku dayeysay, ayaa la yidhi, inay ku qaarijiso mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sareysa kooxda Xamaas ama Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Inkastoo magaciisa si rasmi aan loo soo bandhigin hogaamiyahaasi, haddana warbaahinta qaarkood ayaa waxa ay maanta ay hadal hayaan ama ay falanqeyn ay ku sameynayaan sababihii ka dambeeyey in howlgalkaasi uu fashilmo iyo Israel sababta ku riixaysa weli in ay iyadu ay wax ay ka jebiso heshiiskii xabajoojinta ee laga gaaray magaaladaasi Gaza. Aynu eegno warbaahinta Israel, gaar ahaan jariidadeeda Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay leedahay ciidamada Israel ayaa shalay waxay isku dayeen inay ka takhalusaan taliyaha sare ee guutada Al-Tufaax ee Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, duqeyn ay ka geysteen gurigiisa, balse waxaa la tilmaamayaa in howlgalkaasi uu fashilmay, balse tiro dad dhowr ah ay ku shahiiday duqeyntaasi. Duqeynta oo ahayd mid culus oo ay Israel ay qorshaysay, si wanaagsanna ay usoo qorsheeyeen sirdoonka Israel ee Mossad iyo sidoo kale midka kale ee Jobek iyo taliskooda militariga, ayaa waxaa laisku dayey in taliyahaasi lagu qaarijiyo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la yidhi waxa ay dagaalyahano Xamaas ka tirsan ee Kataa'ib Cizudiin Qasaamba ay iyagu ay ahaayeen kuwa deegaanada xaafadaha Tufaax iyagu ay si aada cirbaha ay ugu dhigayeen Israel inay xadgudubyo ay ka geysato deegaanadaasi. Yedioth Ahronoth waxa ay leedahay ciidamada Israel ayaa weli waxa ay baaritaan ay ku hayaan sababaha keenay in howlgalka uu fashilmo. Daawadayaal, howlgal noocaasi oo kale ah Israel marka ay maleegayso ama ay doonayso inay kaga takhalusto hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas ama Kataa'ib Cizudiin Qasaam, waa mid si aada loo soo dhiraandhiriyey, si aadna looga baaraandegay in howlgalkaasi uu noqdo mid lagu qaarijiyo hogaanka, balse Ilaahay xamdigiisa waa uu ka badbaaday taliyihii ciidanka kooxda Kataa'ib Al-Qassam ee deegaanka Al-Tufaax ee magaaladaasi Gaza. Waxaa lagu tilmaamay tani inay tahay xabajoojin kale amaba jebinta xabajoojin jiidda Gaza oo tallaabo kale oo cusuba oo Israel ay sameysay. Xaafadda Al-Tufaax ayaa waxaa la duqeeyey, ayaa la yidhi, ama lagu dhuftay ilaa iyo saddex gantaal noocyada kuwoodii ugu adadkaa oo ay xaafadaasi, gaar ahaan guriga taliyaha, lagu bartilmaameysaday. Laba ruux ayaa la sheegay inay ku shahiiday, sidoo kale tiro dadna ay ku dhaawacmeen. Markii bartilmaameedka ama weerarka uu dhacay kadib, ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay baaritaan ay ku sameeyeen arrimaha quseeye amaba arrimaha la tilmaamayo ee ku saabsan in guriga uu ku jiray taliyihii ay bartilmaameysanayeen. Ciidamadu waxa ay shaacay ka qaadeen in ilaa iyo hadda aysan jirin caddeemo iyo sidoo kale wax muujinaya in taliyaha xilliga Uu weerarkaasi ama howlgalka Israel ay qaadaysay oo isagu goobjoog uu ahaa gudaha gurigaasi. Bayaan ay ciidamada ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ilaa iyo hadda aysan haynin suurtagalnimo in weerarkaasi uu guulaystay. Dhanka kale, taliska militariga Israel ayaa durbabo waxa ay fureen baaritaan. Ma xogtii la siiyey ee ciidamada Israel ayaa noqotay mid been abuur ah oo fashil ah, maadaama ilaa ay saddex gantaal oo la doonayay in taliyaha lagu qaarijiyo uu ka fashilmay ciidamadani? Tani waxay dharbaaxo xoogan ay ku noqon doonto, ayaa la yidhi, kooxaha caloosha shaqaystayaasha ah ee basaasiinta ah ee xogaha ka keenaya dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in Israel markaan ay ka fiirsan doonto in kooxaha calooshooda shaqaystayaasha ah ee Falastiin dhexdeedii ku dhex jira ee magaalada Gaza ku sugan macluumaadka iyo xogaha daqiiqa ah amaba rasmiga ay ka keenaan meelaha Israel ay duqeynayso. Tani waxaa lagu tilmaamay in ay qeyb ay ka tahay xabad joojintii jiida Gaza oo ay mar labaad oo cusubba ay Israel ay isku dayday in ay jebiso. Markii hore waxay ku guuleystay inay qaarijiso hogaankii labaad ee ugu sareeyey kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Hadda waxay isku dayeysay nin kale oo darajadiisu ay sareyso oo ka tirsan kooxaha muqaawamada ee magaalooyinka Gaza in ay ka takhaluso, balse waa ay u suurtageli weysay. Ilaahay xamdigiisii waxa uu ka badbaaday duqeyntaasi, inkastoo ay dad kale oo walaalaha ay ku shahiideen isla duqeyntaasi Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Israel maxay ka damacsan tahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Maxayse u dooneysaa in ay burburiso amaba ay ka takhaluso si tartiib tartiiba, iyada oo ku andacoonaysa ama ay jirtaba xabajoojinta in taliyaashii ama saraakiishii ugu sareysay Xamaas ay kaga takhalusto howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha qarsoodida ay ka geysanayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa, daawade, igula wadaagi doontaa. Isla arrimihii magaalada Gaza ayaan, daawadayaal, aanu ku guda jirnay. Waxaynu eegi doonaa saraakiil caafimaad ayaa waxa ay maanta ay sheegeen in gabar yar ay ku shahiiday, tiro dadna ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada Israel waqooyiga iyo koonfurta jiida Gaza ay rasaas iyo gantaalaba ay la dhaceen. Saraakiisha caafimaadka iyo kooxaha gurmadka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in caruur da-yar oo 11 sano jir ah ay ku geeriyootay rasaas ay taangiyada Israel ay ku tuureen, ayaa la yidhi, deegaanka Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza. Sidoo kale waxaa jirta saraakiil caafimaad oo iyagu sheegaya in canug yar oo kale uu ku dhaawacmay rasaasta ciidamada Israel ay sida aan loo meeldayin ay ku tuurayaan xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza. Waxaana saraakiisha caafimaadka ay ku tilmaameen ee Almacmadani in xaaladda canugaasi ay aada khatar ay u tahay. Saraakiilka sidoo kale ku sugan Majmaca Naasir ee caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in qof haweeney ah uu dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israel ay rasaas ay ku fureen Koonfur galbeed magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Kaamirada Aljaziira ayaa waxa ay soo qabatay rasaas toos ah oo ay ciidamada Israel ay u adeegsadeen dad isku soo baxay oo ku sugnaa xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta jiida Gaza. Bayaan ciidamada ay soo saareen waxaana ay ku sheegeen in uu fashilmay gantaal laga soo tuuray magaalada Gaza. Waxaa loo soo tuuray, ayaa la yidhi, dhinacaya Israel, gantaalkaasi oo laga soo ganay dhinacaya magaaladaasi Gaza. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay gantaalkaasi laga soo tuuray waqooyiga jiida Gaza dhowr mitir ayuu waxa uu kaga dhacay, ayaa la yidhi, meel dibadda ka ah magaaladaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel. Ciidamada Israel waxa ay tilmaameen in ay baarayaan goobta rasmiga ah ee gantaalkaasi uu ka yimid. Wakaalada wararka Reuters waxa ay la xidhiirtay saraakiisha Xamaas. Waxay shaacay ka qaadeen in ay iyagu dhankoodii baaritaan ay ku sameyn doonaan hadalka kasoo yeera ee Israel ee ku saabsan in gantaal ay kooxda Xamaas ay tuurtay. Sidaas ay jirto, dhinacyada ayaa hadda waxa ay yihiin, ayaa la leeyahay, kuwo ay si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanaya in ay burburiyaan heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh 10-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay ee sanadkii 2025. Sidaasi ay jirto, dhowr jeer ayay Israel ay ku xadgudubtay. Ilaa iyo in ka badan 300 oo ruux ayaa ku geeriyootay tan iyo markii xabajoojinta jiida Gaza laga gaaray magaaladaasi. Dhaawac waxa uu sii cagacageynayaa 1,199 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee jiida Gaza ee dhulka reer Falastiin. 7-dii Oktoobar waxay Israel ay bilowday in ay waa 23-kii, waa 2023.
Weerar xasuuqa oo jamaaci ah oo ay u geysanayso shacabka reer Gaza, iyadoo ka jawaabaysay weerarkii Duufaan Al Aqsa oo ay kooxaha muqaawamada ay Xamaas ay ugu horeyso ay ku qaadeen deegaanada koonfureed ee Israel, halkaas oo dad ka badan 1000 qof ay kusoo dileen, kuwo kalena ay qafaasheen iyagoo nool, kuwo kalena meydadkoodii ay soo qaateen. Inkastoo markii dambe heshiis xabajoojin oo labada dhinac lakala dhex dhigay bishii Oktoobar 10-keedii sanadkii lasoo dhaafay ay arrimahoodii ay kusoo gabagabowday. Sidoo kalena hal miid ayaa weli ku harsan kooxahan muqaawamada oo ilaa hadda laga baadigoobayo ama laga raadinayo gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, si loogu gudbo wejiga labaad ee xabajoojinta ee magaalada Gaza. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Suurtagal ma ka tahay Xamaas in iyadu ay tahay cidda gantaalka ka toortay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii haddaad nagu soo biirtay, weli waxaan falanqeynaynaa wararka ugu waaweynaa ee dunida xilligani ka taagan. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Tan iyo kulanti dambe, waxaan doonayaa daawadayaal inaad idinkaga tago sida ay nabadgelyo. Muuqaalo dambe intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.